Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga joogtada ah ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay xubno uu hogaaminayo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxyaabihii lagu faaqiday iyo sidoo kale xooga la yaab leh guddoomiyaha baarlamanka oo la tilmaamay saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho, uu si toosa uga hor istaagay waxyaaba xilligani ay si weyn guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya u qorsheynaya. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena sida weyna diiradda u saari doono, Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulankaasi kadib si toosa u fasaxay 15 xildhibaan Nofembar 27-keedii uu ka joojiyey ka qaybgalka kulamada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, isagoona xilligaasi u cuskanayay in xildhibaanadaasi ay ka hor yimaadeen qorshayaasha iyo sidoo kale rabitaanka Villa Soomaaliya, ay ka biyadiideen waxyaabo badan oo guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya uu si weyn ugu garab istaagaya Villa Soomaaliya. Iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay saacadihii ugu dambeeyey kulan albaabada u xirnaayena si toosana u dhex maray guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga joogtada ee golaha shacabka, waxaana ay si toosa kulankaasi ula qaateen safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho. Safiirka ayaana la tilmaamay inuu si toosa ugu gudbiyey waxyaabo badan uu ka siday maamul goboleedyada. Safiirka maalinnimadii shalay waxuu ku sugnaa dalka gudihiisa, waxuuna joogay Puntland, waxuuna halkaasi kulamo kula soo qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, oo si toosa ugu sheegay waxaa ka soconaya golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho wax ka beddelka dastuur, doorashada xilligan heshiiska lagu ahayn ee guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ay gadaali ka riixayaan. Sidoo kale safiirka waxaa la tilmaamay inuu la kulmay qaar ka mid a madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka, isagoona si toosa ugu sheegeen waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho inay yihiin hal dhinac iyo sidoo kalena yihiin waxaan loo dhammay. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyadana wuxuu kulamo kula qaatay qaar ka mid ah ee siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee sida weyn uga soo horjeeda ka shaqaynta qorshaha xilligani natiijadeeda doorasho uu si weyn u garanayo madaxweyne Xasan, doorashada loo dhammaynayo, sidoo kale wax ka beddelka dastuur ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Intaasi marka laga soo tago, safiirka kulanka uu la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale guddiga joogtada ayaa la tilmaamay safiirku inuu si toosa ugu sheegay wax ka beddelka dastuur ee xilligani lagu kala qaybsan yahay, xaaladda dalkana sii kala qaybinaysa, madmadowna dalka gelinaysa, inay tahay mid la doonayo guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale guddiga joogtadahi inay arrintaasi dib u dhigaan, iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuur ee xilligani laga shaqaynayo inuu keeni karo fashillo waaweyn iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo hakad ku yimaada, iyo sidoo kale kaalmada saaxiibada Soomaaliya oo hoos u dhacday, sidoo kalena sababi karta in dowladda haatan ay weydo kab dhaqaale oo fara badan oo xilligani ka hesho saaxiibada Soomaaliya, maadaama gudaha Soomaaliya la tilmaamay waxaa ka soconaya dhanka doorashada iyo sidoo kale wax kasta inay u baahan yihiin inay noqdaan wadar ogol siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda Soomaaliya laga doonayo wax walba inay heshiisi ka noqdaan. Safiirka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka kulankooda waxaa la tilmaamay inuu waqti badan qaatay, si weyna loogu sheegay golaha shacabka inay si deg dega u joojiyaan waxyaabaha haatan villadu ay doonayso una muuqanaya in si weyn lagu kala qaybsamay. Waxaa la tilmaamay in guddoomiyaha golaha shacabka uu si toosa u sheegay inay si weyn iyagu u doonayaan wax kabeddelka dastuur, ayna tahay dhammaystirka dastuurka mid xilligan ay ku xoojinayaan dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale inay tahay dalka inay doorasho ka qabsanto qof iyo coda, mid xilligan ay si weyn u doonayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogta iyo sidoo kale kulankaasi gunaanadkiisa waxaa la tilmaamay in guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale guddiga joogtadahi loo sheegay sii wadidda waxyaabaha iyo sidoo kale xilligan ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale waddada xilligan ay ku hagayaan dowladnimada Soomaaliya intaba inay tahay mid halis badan ay ka muuqato, lana doonayo arrintan in hoos loo dhigo, sidoo kalena wax kastoo xilligani ku saabsan dowladnimada Soomaaliya lagu dhameeyo miiska wadadalka. Arrintaasi waxaa la tilmaamay in guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya dhabarka uu ritay iyo sidoo kalena si toosa loogu sheegay golaha inuu yahay mid muddooyinkii ugu dambeysay ee si weyn u abuuray alalaasa aad weyn oo la xidhiidha guddiyo doorasho ay ansixiyeen iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo ay qaadeen. Siyaasiyiinta mucaaradka maalmihii ugu dambeysay waxay si toosa u sheegayeen guddoomiyaha golaha shacabka inuu wado tabcasho dhaqaale, qorshe kastoo Villa Soomaaliya u qabanayo una keenayo golaha shacabka inay tahay mid uu si weyn guddoomiyuhu ugu doonayo arrimo badan oo ku tilmaameen inay yihiin kuwo guddoomiyuhu si weyn uga shaqaynayo inuu ku garab istaago Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani guddoomiyaha golaha shacabka uu ka shaqaynaya marka laysku soo xoriyey inay yihiin kuwa xilligani abuuraya fashilo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guracan. Waxaana si toosa guddoomiyaha golaha shacabka maalmihii ugu dambeysay dul oganayay in si weyn loogu dhaleecaynayo u shaqaynta Villa Soomaaliya, rumaynta riyada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, qabashada kulamada iyo sidoo kale mooshinay iyo sidoo kale waxyaaba xilligani villadu ay doonayso, balse ay tilmaameen dhanka kale guddoomiyu inuu bilaabay inuu iska indhatiro mucaaradka iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba diido qabashada mooshinada ka dhanka ahi mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay kulankaasi qabsoomidiisii iyo sidoo kale markuu soo idlaaday inuu waa ku beriyey, sidoo kalena dareemay saaxiibada Soomaaliya inay si weyn isha ugu haya xaalka uu ku hogaaminayo golaha shacabkana uu yahay mid xilligani si weyn u muujinaya isaguna xaaladdu inay haatan sii cuslaatay saacadba saacadda ka dambaysa, suurtagalna ay tahay in si weyn loogu eedeeyo inuu qalalaso ku wado nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamilida siyaasadda ayaana la tilmaamay inay dacwado kala duwan ay ka gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka, iyaguna si weyn ugu eedeeyey inuu yahay midka xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyn qalalaasaa ugu wada, sidoo kalena u shaqaynaya tiimka Villa Soomaaliya, iyagu si weyn u doonaya qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo ay xafiiska kusii joogi karaan. Kulanka ilaadidiisii kadib, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa qaaday laabo iyo sidoo kale bayaan uu soo saaray uuna ku sheegay 15 xildhibaan oo kulamada baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, laga joojiyey 27-kii bishii Novembar. 15-kaasi xildhibaan ayaana la tilmaamay inay kasoo jeedaan deegaanada Jubbaland kuwooda ugu badan. Waxaa la tilmaamay inay diideen qorshayaal iyo sidoo kale waxyaaba badan ay ku eedeeyeen guddoomiyaha golaha shacabka uu dhaqaale ku qaatay, horgeeyeyna baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, dood adagna ay ka istaagtay. Waxaa ka mid ah ansixintii guddiga doorashada iyo sidoo kale xuduudaha ee madaxweyne Xasan soo magacaabay, oonan ahayn guddigaasi mid ay ku midaysiin, sidoo kalena ay raalli iskaga yihiin dowladda Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada intaba. Waxaa la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe habdhaqanadiisii maalmihii ugu dambeeyey kulankan inuu wax badan ka bedeli doono, xaalkana uu sii cuslayn doono, iyadoona 15-ka xubnood la tilmaamay inay yihiin xubno Xasan Firimbi iyo sidoo kale kuwa lamid ay ku jiraan, loogana bartay qeylada iyo sidoo kale sawaxanka baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya gudihiisa. Waxaase la tilmaamay guddoomiyaha golaha shacabka xilligan inuu ku dhawaaqay xubnahaasi inay ka qaybgelayaan kulamada golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tahay iyadana midda si weyn u muujinaysa inay xaaladaasi cuslaynayso iyo sidoo kale qorshayaal badan oo xilligani la tilmaamay villadu inay doonayso inay hodgeeyso baarlamanka dowladda Soomaaliya, inuu ugu horeyso muddo kordhina sanada oo la tilmaamay Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay inay naasnuujin iyo sidoo kale dhaqaale ku siinaysa qorshahaasi. Ka shaqayntiisa guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay ahayd mid si weyn usii xoogeysatay. Guddoomiyaha ayaana la tilmaamay inuu ka shaqaynayey in hal sano oo muddo kordhina loo sameeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Muddo kordhinta sanadka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasanna lagu tilmaamay inay tahay mid si weyn u muujinaysa in madaxweyne Xasan uu doonayo qorshaha muddo kordhin inay noqoto mid si weyne sanada, laguna sheego in lagu qabanayo dalkan in lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo cod, iyadoona la tilmaamay taasi inay xilligan u muuqanayso mid aan si fudud ku dhici dooneen, maadaama dhanka kale la tilmaamay in layskuba hayso doorashadu nooca ay tahay muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid ahayna aysan suurtagal noqon karin. Siyaasiyiinta garabka hubaysan ee magaalada Muqdisho ee Sheekh Shariif hogaaminaya iyo sidoo kale xildhibaana ka mid ah labada aqal ee dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn warbaahinta uga sheegayey in qorshaha xilligani dowladda Soomaaliya ay waddo in muddo kordhin uu yahay mid aan suurtagal noqon doonin, iyagoona sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya inta ka dhiman muddo xileedkiisa ay tahay inta keliya ay sugayaan, sidoo kalena ay ku xurmaynayaan inuu yahay madaxweyne qaran, ayna doonayaan inay sharciyadda xilligan uu haysto ay si weyn u xurmeeyaan. Barsho ay sheegeen haddii arrintaasi ay dhammaato inay noqon doonto in dalka loo wada siman yahay musharax, muxaafid iyo sidoo kale mucaarad intaba, lana doonayo in si weyn dowladnimada Soomaaliya nin walba dacalkiisa u qabto, si weyna looga wada shaqeeyo sidii dalka ay doorasho uga qabsoomi lahayd. Waxaa la tilmaamayaa in la gaaray xilligii saaxiibada Soomaaliya lagu bartay inay faragelini ku sameeyaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Safiirka dowladda Ingiriiska maalin ka hor kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland oo si toosa u sheegay in dowladda UK diyaar u tahay inay si weyn u garab istaagto maamulka Puntland, inay ka caawiso agab caafimaad iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ay Puntland u baahan tahay, iyo sidoo kalena uu sheegay garab istaagooda xilligani Puntland ay doonayaan inay si weyn u garab istaagaan inay tahay arrin ugu talagalay, sida uu isagu u tilmaamay, inay Puntland soo ciribtirto argagixisada iyo sidoo kale dagaalada adag ee Puntland ay ku ciribtiraysa argagixisada. Dowladda UK inay soo dhaweynaysa ayna u aragto inay tahay fursadda xilligani mudan in si weyn looga faa'iideeyo bulshada deegaanada Puntland, isagoona si toosa u sheegay Arrintaasi inay tahay mid ay kala shaqaynayaan hoggaanka Puntland, Puntlandna ay tahay xilligani mid ay si weyn ugu abaalmarinayaan ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale duulaanada adag ee xilligani Puntland mas-uuliyiinteeda, shacabkeeda iyo sidoo kale ciidankeeda intaba go'aansadeen inay deegaanadaasi iskaga dulqaadaan argagixisada iyo sidoo kale kooxaha kale ee nabadda diidan. Inta ayaanu ku samiraynaa baahinteena qaybtana. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanti dambe xiisan.